Iyo xidigihiyo cimilada adduunyada kaarka joogayo halka caynku kaaga yaal adigoo.
Assalaamu calaykum, waa in salaamay asxaabta igu xiran meel walba adduunka dacalisa ka joogtiin. Soo dhawaadaan in leeyahay asxaabtayda quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay aheeday galabta haddaasan gymka ka soo baxay. Markaas waxaan isdhahay video mudan in laga hadlo, aan jeclaaday inaan ka hadlo. Marka video halka aan soo dhigayna meel dheer noo gaarsiiyey guys. Sida maxay aheeday waxaan ka hadlayna ay wax maxay aheeday dadkeena wax u qabta ay u noqdaan, oo waxaan maxay aheeday ka hadlayno say uu maxay aheeday sidaan rabno ay u noqoto. Waayo maxay aheeday waxaan ka hadli rabna maanta, waxaan ka hadli rabna galabta waxaa waaye walaalkeen Cumar, wiilkii yaraa oo maxay aheeday ku xanuunsanaa Maleesiya. Waxaan u malaynaa isbuucan inay tahay isbuuci wiilasha. Ilaa caafimaad ha siiyo wiilkaa yar. Waa wiil himile iyo hami leh, waa wiil adduunyada ah maxay aheeday leh. Waa xilligaad adduunyada u cusub tahay oo maxay aheeday aad dhalinyaro tahay oo hami iyo maxay aheeday horsocod lahay. Maantana wuu xanuunsan yahay, dhinaciisa dhulku yaalaa. Waxaan rabaa cimaamad loo soo dhejiyey oo 27da bisha la rabo in lagu caawiyo. Hala soo garab istaaga guys, meel walba adduunka dacaliisa aad ka joogtiin. Soomaali waxaan ku fiicana annaga qofkeena dhibaataysan waan garab istaagnaa, qofkeena dhibaataysan garab istaag ayaan u muujinaa guys. Aan indhaha laga qabsanay wiilka Soomaali Maxamed oo dhan oo u sameeyey maxay ahayd loo soo dhigay. Qofkeena xanuunsan inaan maxay ahayd caawino, qofkeena shacabka oo maxay ahayd dhibaataysan in la garab istaaga waa wax aad iyo aad u qurux badan guys. Wallaahi videoga galabtaan saakaan jeclaa inaan kasoo hadlo, laakiin waqti maan haysanin. Maanta gelinka hore gurigaan ka shaqeynaya, ciyaalkan cunto u sameynaya, wax u qabanayay. Galabta markaan gymka kasoo baxay ayaan jeclaaday inaan maxay ahayd ka hadlo. Waxaan u socdaa hadda meesha baskaan u lugeynayaa guys. Videoyaalka maxaa ahayd wiilkaas looga hadlo oo in lagu caawiyo la raba, meel dheer ha la gaarsiiyo. Qof walba oo walaalkaa oo muxsin ah oo leedahay walaalkaa maxay ahayd dhibaatadiisa iyo jiradiisa iyo xanuunkiisa oo ka qayb qaadanaa amuu caawiya aada leedahay, walaahi ha loo share gareeyo videoga. Marka waxaad samaysaan guys, share gareeya. 27da bisha walaalkeen Cumar hala soo garab istaaga. Waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkaa, waa maxay ahaydey wiilkaagoo kale. Marka waa wiilkiin, waa walaalkiin, hala garab istaaga. Ilaahay asagana xanuunka ha ka qaada. Muhiimadda maxay ahaydey inay lacag iyo waxaas, lacagta iyo waxaas oo dhan waxaa ka fiican inay usoo duceysaan unas duca iyo maxay ahaydey hadalka galabta iga lulumooyaa guys. Duca iyo lacag wax walba kusoo garab istaaga. 40 qof ducadeeda waa la aqbalaa guys. Ha loo soo duceeyo wiilka. Maxay ahaydey salaadaha uga soo duceeyo. Wallaahi xanuun aad iyo aad u dhib badan oo wallaahi afkaas aan laga sheegi karin oo wallaahi uu la ildaran yahay oo haddana uu qarbo kula xanuunsan yahay, waxbana uu gacanta ku haynin guys. Usoo duceeya please, usoo duceeya, gacan iyo ducoba isugu dara. Videogana meel dheer hala gaarsiiyo. Walaalkeena Cumar 27da bisha ayuu yahay cimaamadkiisa. Qof walba oo gifter ah ama maxay ahaydey qofkiisa walaalkiis oo Soomaaliyeed maxay ahayd garab istaagaa. Lambar caadina wuu jiraa oo maxay ahayd wax loogu diri kara ee waa lasoo dhigi doonaa. Maxay ahayd haddana cimaamadkii waa maxay ahayd waa 27da bisha. Please meel dheer gaarsiiya. Waan dhidiiday aniga dhanba, waan gubtay, waan cabaaran soo lugeynay, laba aqeedaan lugeynay saan codkaan videogan oona duuba. Wallaahi hala share gareey videoyaalka wiilkaan looga hadlaa xaaladiisa. Waa anaga walaahi ma garanayo, Soomaalinimaan ku caawinayaa. Xanuunkiisa ay damqiyey, oohintiisa ay damqiday. Walaahi qof beer iyo wadnala oo daawan kara ma laha marka xaaladiisa uu ka waramaya. Please hala share gareeyo codadkeena, maxay ahayd meel dheer hala gaarsiiyo. Maxay ahayd hana lasoo garab istaaga wiilkaas, gacan iyo ducaba ha lagu garab istaaga. Hadda intaan ila soo gaartayna aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Videoga noo maxay ahayd noo like gareeya, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye guys. Meeshii baskaan imaaday, maxay ahayd, meesha baskaan fadhiyaa hadda, baskaan sugayaa. Waxaa marka waxaan rabaa inaan waxaan ugu soo noqday videoga, waa dhameeyey, haddana waa kusoo laabtay. Waxaa ugu soo laabtay, wallaahi qof walba oo maxay ahayd afka Soomaaliga ku hadlaa, waxaan rajeynaa loogadiisa wiilka inaa u qaadan doontaan. Qof walba loogada meesha maxay ahayd saaran, siduu dad badan oo caawiyo uu u helo, loogadiisa lasoo wada saarta. Maxay ahayd, loogadiisa waxay ka caawinaysaa inaad soo saaratay inuu maxay ahayd dad badan uu helaayo oo maxay ahayd danaynayo inay caawintiisa garab istaagaan. Ilaaha caafiyo wiilkaa yar oo xanuunsan iyo wiilasha dhan oo xanuunsanba oo Soomaaliyeed. Ilaahay caafimaad sareeca u soo dejiyo iyo qof walba ummadda Nabi Maxamed oo xanuunsanba, wallahi alcadiim. Maxay ahayd, ayaamahan YouTube-na hataa waan ka maqanay aniga, wax unbaan ku maqanay. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaad samaysaan wiilkaas wallaahi si cad maxay ahayd Ilaahay dartiisa loo garab istaaga, loogadiisa loo soo saarta. Maxay ahayd, hala share gareeyo fideoyaalka asaga ku socda oo looga hadlaa. Ilaahay dartiisa wallaahi ha lagu share gareeyo, waayo moor aad qof walaalka aad u duceysa oo maxay ahayd dhibaatadiisa aad ka qayb qaadato, waa moor adigana aad liibaan gaarayso oo waxa ku haysto maxay ahayd Ilaahay uu kaaga dabaraya. Marka insha Allah haddii Ilaahay ma aha dhihin, balanteena waa 27-da bisha. Haddii Ilaahay ma aha dhihin, qof walba oo maxay ahayd afka Soomaaliga ku hadlaana ha soo saarta wiilka loogadiisa. Ilaahay dartiisa lagu caawiyo, wallahi alcadiim. Hooyadiisa way dhimatay, asagana curadka reerka waaye, reerkiisana waxba fiican ma haystaan. Marka aad iyo aad u dhibaataysan yahay. Please, hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay, qof walaalkaa soo garab istaag, walaalkaa dhibaatadiisa ka qayb qaado, iyo qof kasta oo walaalkaa oo dhibaataysan iyo maxaa yeelay shacabkiina dhibaataysan hoos u fiiriya, dadkiina maxaa yeelay iyo dadka uu Ilaahay wax u dhiibo dhanba, shacabka dhibaataysan ha ka qayb qaataan. Wallaahi meesha baskaan fadhiyaa, markaas waxaan jeclaaday inaan videoga haddana cod yar uga faa'iidaysto, maadaama videogan aan soo dhigaa. Insha Allah videoyaal kale oo badan oo Cumar aan maxay ahayd in la garab istaago aan uga hadlay, iyo qof kastoo walaal oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo in la caawiyo, la garab istaago u baahan, waxaan usoo wadaa insha Allah videoyaal kala duwan ayaan soo diyaarin doonaa haddii Ilaahay maaha dhihin, oo maxay ahayd caawin qof walba oo walaal oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan lagu caawinayo, oo maxay ahayd walaalkaa wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, hooyo ha noqoto, ciyaal ha noqdaan, qof walba oo walaal oo dhibaataysan oo magaca Soomaali sheegta oo lagu garab istaaga waa soo badin doonaa insha Allah. Dhiirigelinteena iyo maxay ahayd waanadeena iyo waxba maxay ahayd waxyaalo badan kama daali doono. Guys, loogadiisa usoo qaatay wiilkan, wallahi soo saara loogadiisa. Waxay ka caawinaysaa inuu maxay ahayd loogadiisa ummadda dhan ay wada aragta, oo qof kasta oo Soomaali oo maxay ahayd afka Soomaaliga ku hadla uu arka loogadiisa. Waxay ka qayb qaadanaysaa dhiirigelin uu ka helaa, maxay ahayd duco maxay ahayd helayaa. Marka u qaata loogadiisa. Intaasaan ugu soo laabtay videoga, meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guys.
Cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada ekaarka joogayo halka caynku kaaga yaal adigoo.
Maanta oo ay tahay dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii.